Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waan idin salaamayaa. Clipkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago su-aalaha la isoo weydiiyey markay noqoto Facebook la iga soo weydiiyey, su-aalahaasi oo ah in baraha bulshada qaar kamid ah laga xiray Soomaaliya ama la isticmaalo, sida Telegramka oo kale iyo TikTok oo kale, iyo fikradaha ku aadan in baraha bulshada laga xiraa Soomaaliya si ay u isticmaalaan. Run ahaantii horta wax kastaba waxaad ogtihiin, wax kasta waxay leeyihiin laba dhinac oo ah dhinac wanaagsan iyo dhinac xun, positive iyo negative. Marka shayga dhinaca markasta laga arko xun laga arkana, markasta dhinac xun ayuu keenaa, khasaare ayuu keenaa. Marka dhinaca wanaagsan loo adeegsado ee dhinac wanaagsan laga arkana, faa'iida ayuu dhaliyaa. Teknolojiyadda markaan u laabano ama waxaa la dhahdaa technology company ama tech company, companyyaasha la dhaho waxaa loo sameysta dhaqaalo, lacaga loo sameysta, waa ganacsi. Shirkad kasta oo tech companygaas kamid ah waxa ay basic ku tahay waa business, waa fikir dad keenay oo bulshada dhibaatooyinkeeda lagu xalinayo, islamarkaana lacag laga sameynayo. Maadaama markaa lacag ganacsi loo sameysto, waxa fiican annaga ka Soomaali ahaan inaan ka abaarno sidee baan ganacsiyadeena ugu kobacsan karnaa, sidee baan barnaamijyadan ganacsi uga dhigan karnaa, sidee baan dhaqaalo ugu sameyn karnaa, sidee baan dhinaca wanaagsan ugu adeegsan karnaa baa mar walba fiican. Laakiin inaan inta negativeka ka aragno waa wax laga fiican yahay. Haddii laga xiro waxba ma soo kordhinayso, haddii loo furana waxba ma soo kordhinayso. Sababtan saa ulahay maxay tahay? Hadiiba marka ugu horeyso sababta loo sameystayba dadkii sameystay sababtay u sameysteen aana ogeen oo anaga waa la sameysta, waa la isticmaala, heblaaya isticmaasha, hebelaa isticmaala, dhallinyaradeena isticmaalayso, micno badan uma sameynayso marka in laga xiro. Sidoo kale micno badan uma sameynayso in loo furo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay waxa macno u sameynaya waxa weeyaan dadkeena in lagu wacyigeliyo ama bulshadeena lagu wacyigeliyo waxtarka waxyaalahan ay leeyihiin iyo siyaabaha aan uga faa'iideysan karno waxtarkaasi. Halka aan dhihi lahayn waxaani waa negative, waxaan waa lagu fasahaada, waxaan dadka ayay fasahaadiyaan, waxaan waqti lagu lumiyaa, dhallinyaradeena maxay ahaaday way ku fasahaada. Halkaan dhihi lahayn inaan dhalinyarada young generationka ka tusno waxaani ganacsi ayaa loo samaystay, waa business, waa ganacsi. Sidee baa ganacsiga loo samaysta annagana aan dhaqaalo ugu sameyn karnaa oo aan ugu adeegsan karnaa dhinaca ganacsiga? Sidee baan ganacsiyadeena ugu ballaarin karnaa? Sidee baan nolosheena ugu horumarin karnaa? Sidee baan cilmi uga baran karnaa? Sidee baan u adeegsan karnaa cilmiga aan baranay bulshadeena uga faa'iideyn karnaa? Marka Facebooka laga hadlayo, Facebooka waa business. Shirkadda Facebook Meta la yiraahdo waxay haysataa WhatsAppka iyadaa iskale, waad ogtihiin. Waxay leedahay Instagramka ayay leedahay, Facebookna ayadaa iskale. Shirkadda kale iyadana la yiraahdo Google waxay leedahay Gmailka iyadaa iskale, YouTube-ka iyadaa iskale, waad aragteen Google. Sidoo kale TikToka iyadana qolo gooniha iska leh oo indho yar ah. Marka shirkadahaasoo dhan ganacsiyaa loo furay, waa applicationo kambaniyaal fikir dad ah ay keeneen oo ah qaab communication ama xiriir loo sameeyey, xiriirkaasoo dadka say isugu xirmaan ama ay uga faa'iideystaan, kadibna dhaqaalo loogu sameeyo. Sidoo kale isla gudaheeda waxay sii sameeyeen qofka markuu isticmaalayo ee waqti uu gelinayo inuu waqtigaasi lacag kaga sameeyo. Marka anu kolley waxaan qabaa inaanan TikTok Soomaaliya laga xirin, inaanan laga xirin Telegram, inaanan laga xirin baraha bulshada, laakiin lagu wacyigeliyo sidee bay dhalinyarada uga faa'iideysan karaan. Maadaama business loo sameysto, sidee bay business loogu bedeli karaa? Qof kastoo dhalinyaro ah waqtigiisa markuu geliyo sidee buu lacag uga sameyn karaa? Fahmaysaa? Facebook oo kale hadda qaabo badan lacag looga sameyn karaa. Dhalinyaradan waxyaalaha Facebook ka caawin kara waxa weeyaan inay bartaan advertisement, qaybta xayeysiinta inay bartaan oo ay xayeysiino ugu sameeyaan ganacsiyada, shirkadaha caalamkao dhan. Qofka markuu online adeegsanayo waa international, remote ayaa lagu shaqeeyaa. Sidee bay u baran karaan Instagramka in ay advertisement ku sameeyaan, Facebook inay xayeysiin ku sameeyaan? Sidoo kale dhinac kale Facebook wuxuu leeyahay qeyb la yiraahdo monetization oo ah viewska lacag lagugu daawanayo fiidiyoyada aad soo dhigto. Sidee bay dhallinyaradeena wax fiican usoo gudbin karaan ee akhlaaqi ay ku jirto oo wanaagsan, diiniyan iyo Maadiba cilmiyeysan sidee bay usoo gudbin karaan, islamarkaana lacag ay uga sameyn karaan? Taasi dhalinyarada in loo sameeyo waxay u baahan tahay marka in la furo koorsooyin loo sameeyo, cashiro in la bixiyo, magaalooyinka waaweyn laga furo iskoolaad gaar ah ama private schools ah oo lagu baraayo baraha bulshada nidaamka loo isticmaalo, oo lagu baraayo dadka ama dhalinyarada yararka baraha bulshada inaysan ahayn sawiro inaad soo dhigtid iyo inaad qof ku caysid iyo inaad maxay ahaday isku soo qaawiso inaysan ahayn, laakiin ay tahay micnaha loo sameeyey ganacsi. Adigu ma kaga qayb qaadan kartaa ganacsi nuucu doono ha dhaqaale ma kusoo gelin karaa? May de inaad waqti isaga luminin. Dadka ku shaqaysanaya ganacsiga sameysanaya inay ku samaystaan. Haddii aad dadka la xiriirayso WhatsAppka kale, maanta malaayiin qof ayaan kala xiriiraa, dad aad u fara badan WhatsApp kala xiriirnaa. Inay xiriirkaada wanaagsan WhatsAppka dadkaada aad kala xiriirto, wax wanaagsan aad ku gudbisid, Facebooka sidoo kale, Instagramka sidoo kale, Telegramka sidoo kale, TikTok oo kale inaad kusoo gudbisid. Dad baa cashiro kusoo gudbiya TikTok, dad baa waxyaalo macquula kusoo gudbiya. Waxyaalahaasi si dhallinyaradeena u fahmaan, waxaa muhiim ah in loo furo private schools oo laga furo xaafadaha iyo magaalooyinka laga furo, kuwaasi oo lagu wacyigelinayo baraha bulshada ganacsiga loo sameysto. Baraha bulshada dhinac wanaagsan ayay leeyihiin laga isticmaalo. Sidee baad u isticmaali kartaa? Qof walba waxbuu Ilaahay siiyey ee talent ah ee uu ku fiican yahay ee bulshada uu usoo gudbin karaa. Dadkaas Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey wax isaga u gaar ah oo unique talent ah. Talentigaasi cid kale ayaa u baahan oo adiga as Ilaahay uu ku siiyey adiga laakiin aan haysanin. Sidee baad ugu soo gudbin kartaa ee aad uga faa'iideyn kartaa cilmiga Ilaahay ku baray, caqliga aad leedahay, wax soo saarka aad qaban kartid, bulshada waxaad usoo saari kartid, waxyaalahaas oo dhan sidee baad si wanaagsan ee akhlaaqi ku jirta usoo gudbin kartaa? In dhalinyarada lagu baraarujiyo ee la baro ee la yidhaahdo, warhee dhahayo, baraha bulshada xilligan Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey ee quruxda badan ee ah technology, wax kasta ay fudud yihiin, ee daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasto aad bulshada caalamka wax gaarsiin karto. Tusaale yaraa idin siinaya. Waxaa jiro wiil yar oo dhalinyaro ah, wiil yar oo aada u yar. Waxau leeyahay meel yar inay tahay umaleynaa, dukaan yar miya, waxyaalo yar buu leeyahay. Sawiro ayuu soo qaadaa maalinta, 30 40 sawir ayuu soo geliyaa, isagoo quslaaya, isagoo xanjo cunaaya, isagoo alaab gadaaya, isagoo socda, isagoo fadhiyo, isagoo xanaaqsan ayuu soo geliyaa. Sawiradaasi wuxuu ku kasbaday in Facebook pagekiisa ay daawadaan dad ku dhow 500,000 oo qof inay daawadaan, viewska in cariga uu ka bato. Maxaa waaye markaa cunugaas yar, wiilkaas yar talent ayuu leeyahay. Talentigiisii ama waxyaalaha uu ku fiican yahay ama waxyaalaha uu jecel yahay ayuu soo bandhigay, weliba si akhlaaq ku jirto wanaagsan. Qof walbana waxyaalo ku fiican yahay. Marka ani waxaan qabaa dhalinyarada ha lagula taliyo, iskoolaad ha loo furo, koorsooyin ha loo furo, dad macalimiin ah dhinaca wanaagsan ee baraha bulshada bartay, ganacsiga bartay, ha lagu casuumo zoomamkaasi ama cashiradaas ha bixiyaan, isla markaana ha lagu wacyigeliyo dhalinyarada. Keli ma aha in dhinaca xun baraha bulshada, dhinaca wanaagsan oo badan ayaa looga faa'iideysan karaa. Fursado badan ayay noo siisa anagoo dadkeena Soomaali jooga inay ka qayb qaataan ama ay sameystaan baraha bulshada. Marka halkii la xeri lahaa oo la weerari lahaa, in heshiis lala galo oo la yidhaahdo, war annaga waxaan doonaynaa inaan ganacsigani shirkadaha ay sameeyaan aan ka faa'iideysane, sidee baad nooga furi kartaan qaab ganacsi wadankeena shirkadaha? Tusaalo kale, Facebooka Soomaaliya wuu ka xiran yahay in monetization laga sameeyo. Haddii deal lala galo ee dowladda ay la hadasho, la deal garayso, ay tirahdo waxaan rabnaa Facebook businesska in loo furo qaybta businesska ama ganacsiga monetization Soomaaliya loo furo, YouTube-ka qaybta monetizationka in loo furo, TikTok qayb monetization uu leeyahay in Soomaaliya loo furo, in heshiis lala galo halkii la taagereyn lahaa ama laga xiri lahaa. Dhalinyaradana shaqo abuur buu u noqonayaa, iyagoo gurigooda jooga, weliba gaar ahaan gabdhaha, iyagoo gurigooda jooga ayay shaqo abuur ka sameysanayaan. Marka ma aha in negativeka laga arko. Waxaan aaminsanahay wax kasta ee dhinaca wanaagsan laga arko, ee sida wanaagsan loo isticmaalo, ee qaab cilmiyeysan ee akhlaaqa ku jirta loo adeegsada, waa laga faa'iidaa, laguma khasaaro. Marka khasaaraha kaliyaan la arkin, faa'iidooyinka faraha badan ee ku jira baraha bulshada ha laga faa'iideysto, da'yartana ha looga faa'iideeyo. Waa taasay aan talada usoo jeedin lahaa.